Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xaqiiqdoon TV. Qodobo xiisa badan ayaan idiinku qaadaa dhigi doonaa. Maanta waa Jimce, 2021-ka bisha 12aad 3deeda. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsan dowladda federaalka oo xalay ku dilay magaalada Muqdisho wiil iyo gabadh walaalaah oo dhacda naxdina. Cumar Cabdirashiid oo sheegay in doorashada dalka ka socota laga hor imanayo ama la diidi doono waxaa ka soo baxa. Somalilandna 7 sanno oo xabsi ayay ku riday afar askari oo kufsi waradeed geystay. Xaaladdii ugu dambaysay magaalada Boosaaso iyo weliba Itoobiya ra'iisul wasaarahooda, ma dhicin marnaba in la guumaysto ama laga guulaysto waddanka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo caalamiya ayaan idinku qaadaa dhigi doona. Waa Cabsime Shabiiroodin leh, ku soo dhowaada warkii oo dhan. Aan ku bilownay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa habeennimadii xalayto magaalada Muqdisho ku dilay wiil iyo gabadh walaal ah, kadib markii ay rasaas ku fureen gaadhi bajaasha oo ay la socdeen. Falkan oo dhacay aagga isgoyska Dabka ayaa dad goobjoogayaalahi waxa ay sheegeen in ciidanka falkan ka dambeeyey ay rasaasta u fureen si ay u furtaan waddada oo jaam ahayd xilligaasi. Rasaastan oo ay rideen ciidamadu ayaa si toosa u haleeshay gaadhiga ay la socdeen labadan qof ee geeriyooday walaalaha ah, waana dhacdadii ugu naxdinta badnayd ee bisha tan ka dhacda magaalada Muqdisho, oo lagu kala magacaabo Sakariye Maxamuud Kala Foge iyo weliba Sawde Maxamuud Kala Foge. Labada walaal ah ayaa sida wararku sheegayaan waxa ay ku hawlanaayeen caawinta walaashood oo xaamilo ahayd oo cisbitaal ku jirtay, waxayna u soo baxeen si ay casho ugu soo iibiyaan oo ay u quudiyaan. Ehelada marxuunta ayaa warbaahinta la hadlay wiilkan iyo gabadha si badheedhah loo dilay ilmahooda, waxayna rajaxumo ka muujiyeen in ay dowladdu cadaalad ka heli doonaan. Muqdisho arrin ku cusub maaha in askartu geystaan falalka noocan oo kale ah, waxayna arrimahan oo kale dhacaan marar aad u fara badan, iyadoo ay aad u yar tahay la xisaabtanka askarta dadka shacabka ee bajaajleyda saaran xabadaha iskala dhacaya. Iyadoo ay doorashada loolanka Soomaaliya ay tahay mid aad u cakiran, islamarkaana ay qaar ka badan golaha musharixiintu qaadaceen qaabka ay u socoto, ayaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna senatarkii hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo Muqdisho dib ugu laabtay waxa uu sheegay in dalku inuu xaalad khatara iminka ku sugan yahay. Waa sida uu hadalka u dhige. Ra'iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid waxa uu ka dhawaajiyeen awooddii doorashada dalka gacanta loo geliyey dad gaara oo uu sheegay inay ku takrifaleen oo aanay waxba xeerin. Waxaad mooddaa habraaci Ogosto lagu heshiiyey inuu ahaa habraaca awoodda loo fasaxay inay ku takrifali karaan dadkii ku hayay doorashada gacanta iyo maamulada, ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya waxa uu sheegay inuu dalku u baahan yahay samata bixin, islamarkaana uu ku boorin doono wadatashi ay la yeeshaan Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya. Dalka doorasho cadaalada kama socoto. Haddii aan hadda xal loo helin sida ay wax u socdaan, dadku waa ka hor imaan doonaan ama waxa wixii ka soo baxa waa diidi doonaan, ayuu hadalkiisi raaciyey. Cumar Cabdirashiid ayaa la filayaa inuu ka mid yahay musharaxiinta madaxweynaha u sharaxan, wuxuuna horoo laba jeer dalka u soo qabtay ra'iisul wasaaraha, isagoo la soo shaqeeyey labadii xukuumad ee u dambeeyey. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee magaalada Ceerigaabo ayaa ku xukuntay afar askari min 7 sanno oo xadhiga. Askartan ayaa lagu helay dembi ah inay kufsadeen gabadh 13 jira. Kufsiga askartan lagu xukumay ayaa ka dhacay bartamihii sannadka magaalada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, sida wararka halkaasi ka imanaya sheegayaan, kadib markii ay kufsi wadareed u geysteen gabadhan yar ee 13 jirka ah. Magaalada Hargeysa waxaa sidoo kale iyana ka socda dacwad loo haysto askar kale oo lagu eedeeyey inay kufsi u geysteen gabadh dhallinyaro ah, sida aan ka soo xiganayno warbaahinta Somaliland. Kufsigan ayaa ku soo badanaya meelo badan oo guud ahaan dalka Soomaaliya iyo gaar ahaan deegaanada Somaliland, marka loo eego warbixinnada sannadii hore la sii daayey. Sannadkii hore 2020-kii 142 kufsi ayaa ka dhacay gudaha Somaliland. Gobolka Sool, Maroodi Jeex.
iyo Togdheer ayaa ugu badnaa tirada kufsiyadaasi ay ka dhaceen. Sanadkan weli lama oga tirada kufsiga ka dhacay Somaliland, hase ahaatee waxaa la filayaa in la shaaciyo horraanta sannadka cusub 2022-ka. Dalka Itoobiya waxa uu galay xaalad aad u muruga ah, islamarkaana dagaaladu ay marba marka ka dambeeya dhimashada iyo dhaawacuu tarab tarab u daadanayaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed oo weli ku jira howlgalka ka dhanka ah kooxda TPLF ayaa muddo toddobaad gudihiisa markii saddexaad ka soo muuqday warbaahinta dowladda, isagoo ku sugan mid ka mid ah furumaha dagaalka lagula jiro kooxda TPLF ee fallaagada. Abi Axmed marka waxa uu si goonaa ula hadlay ciidamada Itoobiya oo hogaaminaya, isagoo kula dardaarmay sidii loo sii wadi lahaa halganka lagu ciribtirayo kooxdan TPLF. Waxaana uu yidhi: "Guusha Itoobiya gaadhay waa mid lagu faano. Ma dhicin marnaba in laga guulaysto Itoobiya, waanu guulaysanaynaa mar walba." Waa hadalladiisii. Geesta kale, maruu ka hadlayay guulaha isxiga ay ku tallaabsadeen ciidamada Itoobiya, waxa uu sheegay in wakhtiga soo socda ay qabsan doonaan ciidamadiisu magaalooyin hor leh. Isagoo taa ka hadlayana waxa uu yidhi: "Hadda waxaannu ku sugannahay furunta dagaal ee Dongolo. Waxaannu ku taamaynaa inaannu soo afjarno howlgalka bartamaha ka socda, sidii aannu u soo afjarnay howlgalladii bariga iyo galbeedka aannu ka samaynay." Isagoo hadalkiisii sii wata, waxa uu sheegay in wakhtiyada fooday nagu soo haya ay qabsan doonaan magaalooyin waaweyn oo istaraatiiji u ah. Waxaana uu yidhi: "Maanta ilaa berri waxaannu kala qaadanaynaa qorshe sidii aanu hanan lahayn magaalooyinka Kamisi, Bati, Kombolcha iyo magaalooyin kale dhammaan ay ku sii socdaan ciidamadeedu." Haddaba Abi Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ahna abaanduulaha ciidamada Itoobiya guud, waxa uu ku soo hagaagayaa xilli maalmahan ay dowladdu sheegayso inay gaartay guulo waaweyn, islamarkaana ciidamada Itoobiya ay qabsadeen magaalooyin horay ay gacanta ugu haysay kooxda TPLF. TPLFna waxay geesteeda sheegtay inay iyadu iskaga baxdeen magaalooyinka ay haatan qabsadeen dowladdu, iyadoo oo ku tilmaamay in ka bixitaankeeda magaalooyinkaasi ay tahay xeelad dagaal, balse taa dadka intiisa badan ayay ka daadegi weyday. Isu soo wada duubo, dagaaladan muddada dheer ka soconaya Itoobiya u dhexeeyey dowladda iyo kooxda TPLF ayaad moodda in wejiyo kale ay yeesheen, iyadoo dowladdu ay guulo iska xigiga ay sheeganayso, halka TPLFna ay ka gaabisay guuxeedii dagaalka. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Barina waxaa ka taagan xiisad, inkastoo aysan wax dagaali ka dhicin, kadib xilka qaadistii la diiday ee madaxweynaha Puntland uu ku sameeyey taliyaha ciidamada BSF. Wararkay bariga magaalada Boosaasona waxay sheegayaan in weli magaalada ay gurmadyo xooggan gelayaan qaybaha kala duwan, halka ciidamada BS tuna ay iyagu ku eg yihiin xeradoodii inta laga fahmayo in ay halkooda ka difaacdaan. Ilaa xalayto waxaa jiray waanwaan iyo weliba qaabkii laysugu soo dhoweyn lahaa labadooda. Odayaasha waxgaradka iyo simada iyo cuqaasha deegaanadaasi ayaa wada sidii xaaladan loo qaboojin lahaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada iyo wakhtiga qaaligaadii hurteen. Waa Cabdisame Shibdoon la socodsiinayey warkii dunida. Dhammaantiinba guulaysta.